Hala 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 hala. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayt calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah MMS oo idin jooga hoteelkaygii aan deganaa ee Urban Hotel ee ku yaala magaalada Nairobi, five star hotel ah, beautiful ah, meel nafta ay ku nasato ah. Aan rabo inaan kaga mayrto wixii iga soo gaaray Puntland. Nimankii shaaribada miiqi jiray waa makaam dumeye. Nimankii shaaribada miiqi jiray, boqortooyaan ahay, yaa boqortooyaan ahay, hayga harto, boqortooyaan ahay. Gabdho ciilan ee ciidda u dhashay ee caro la aaday dalkoodii ee wax rabay raalli ahaw dhaha, raggii ay u tageen oo miciinka ay moodeen yaa ay timihii kasoo xiireen, like me MMS ujeedaan oo xiiran. Yaa u xiiray MMS? Wadaad ka hadlaaya ma arkaysid, nin ka hadlaaya ma arkaysid. BK baa wuxuu yiri haa saan iyo saan oo raadinayay inay Somaliland hesho xornimo baa one war yiri. Markaasay isla kaceen, qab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 bax. Beentay isku cayrsadaan, runta kama hadlaan. Soomaalidu runta kama hadasho, laakiin beentaad ka hadashaan. Sababta waxa weeyaan, waxa muhiimka ah oo ummadda waxtarka u ah ama ummadda dhibaateynaya ama dulmanaha ah kama hadashaan, laakiin waxaad ka hadashaan wax yar oon qiimo lahayn oo qof yiri baad ka hadashaan. Ninka la yiraahdo BK waxba soo waxba Muqdisho ma oranin, nacaybna ma ulahayn, laakiin wuxuu caadifadiisa wuxuu ku muujiyey iyo asaga aragtidiisa inuu jecel yahay inay Somaliland ay xornimo hesho, waana dad dhan ay ka go-an tahay inay xornimo helaan heer la yiraahdo. Dadka iyo BK iyo bulshadana waxaa isku diray Puntland. BK iyo bulshada Soomaaliyeed Puntland baa isku dirtay. Nimanka Puntland usoo gala sida timo xoola ka qaba iyo nimanka lamidka ah ayaa isku diray. Ko so waa munaafiqiin, dabkay shidaanna ma damo. Waa munaafiqiin, dabka ay shidaanna ma damo. Wuxuu yiri ninkii Ogaadeen, awowgaa iyo meytidaa iyo bahalkii iyo keerkii iyo garaadkaagii iyo kankaagii kun mataqaanaayeto ya maskaxda iyo bahalkii dhamac naara no iyo nah a looga sii. Markuu maantoo dhan no iyo na ku hayay buu kii kasoo jeeday Mudug muxuu yiri? War ma dhamaysata siyaha siyo kunfac kunfac lagu cadaab. Marka nimankan kunfac kunfac lagu cadaab baa la dhahaa. Waxa weeyaan warkooduna maantoo dhan markaad daashid oo daashid oo daashid baa waxaa kuusoo baxaya. Markaad daashid oo daashid oo daashid bay one wordka odhanayaan. Marka BK iyo bulshada waxaa isku diray Puntland, laakiin BK faraha laga qaado. Runta anaa idiin sheegaye, Puntland baan focuska saaraynaa. Puntland wax la yidhaahdana ma jiree, Maxamuud Saleebaanland baa la dhahaa. In allaale inta degan oo kalena waa maqaarsaar. MMS baa tagtay, timahay kaga soo xiireen. Timahay MS ma aragteen? Waa xiiran taha, waa naana. Yaa kasoo xiiray? Dani. Yaa ka xiiray? Dani. Muxuu yahay? Barasaa president ismooday. Waa barasaa president ismooday. Kibirka iyo shiirka iyo edab darada iyo dhaqan xumada. Gabadhuu qaba way jeclayd, waxay igu jeclaydna waa victim. So wuu abuse ninkaas qanjirada weyn leh ee Puntland fadhiya. Dad allaale inta Puntland joogtana dadku waa labo. Maxamuud Saleebaan VIP car bay wada wataan. Ayga fakata. Maxamuud Saleebaan VIP car ay meel walba ku galaan bay wataan, waxaan iyaga ahayna ma geliyaan. Kow, ummadda inteeda kalena waa magan, waa magan. Yaa adeerkay Xasan Xaad muxuu yiri? Xasan Xaad, Xasan Xirsi Siyaad, Allaha u naxariistee, oo la dhashay Yamyam, Allaha u naxariistee, baa wuxuu yidhi oo gabyaa ahaa: "Mahabar iyo Mareexaan dowladda maayagaa iskale, inta kale ma magan baa, ma madiidin dhaanshaa." Hadda Maxamuud Saleebaan iyo inta lagu qurxiyey, dowladda mayagaa iskale, inta kale ma magan baa, ma madiidin dhaanshaa. Inta kale waa magan, laakiin MMS inaad iska Tiraahdi see tahay, see tahay baa i deeqday. Sooriyo badan maba aad bixiseene. Yaa nimanka balbalaaran ee Sinsibaar laga keenay lacagtaba ma bixiyaan. Saa nin asalkiisi iyo farciisiba lagu keenay meesha oon waddan horumar lala jooginin xoolo bixin maaye. Waxa weeyaan aniga kolleyto way isdheheen waa qadisa, laakiin Alla ima qadin, Alla hee ima qadin. Laakiin yaa qatanaa? Inta Puntland joogto oo dhan baa qatanayd. Sababtay ku qatanaydna waxa weeyaan Puntland waxaa iska leh, yaa waxaa iska leh Maxamuud Saleebaan. Walaa Cali Saleebaan baan wax ku lahayn. Cali Saleebaan waa meyti, Cali Saleebaan waa magan, Cali Saleebaan waa maqaarsaar, Cali Saleebaan cood bay haystaan, laakiin caqli laguma arko. Cali Saleebaan inuu badda jeedaaliyuu rabaa, intuu koob subaxii aalasaydi tooso oo koob baraada cabo, inuu dhaho: "Aboowe, baddan jeedaalinaya, aboowe, doontii ina hebiyo ina heblood waa kasoo furatay, aboowe, so taas maahan darbigii ka jabnaa, waxay kasoo furatay, waxay kasoo Yaman bay kasoo furatay, tii kalena Cumaan bay kasoo furatay, aboowe, tii kalena Dubay bay kasoo furatay," inay dhahaan bay rabaan. Caqli laguma arko. Macaanka dowladnimona maba yaqaanaa. War dowladdu waa wax macaan, dowladdu waa wax balaaya macawis duuduuban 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 oo ilaa iyo fatada yaa saa u duuduuban kuu qabtay, aadan weligaana kaawadayna injirtuna ku jirtee, adoo beesa haysta. Yaa orodoo raadso dowladnimada, raadso maskaxda. Shalayna geed baa geeska lagaa fariisiiyey, maantana weli geeskiibaad dhinac ka fadhidaayo. Badday kaa tusta, badday kaa tusta, laakiin dalka waxba kama qabsan kartaan. Inta kale oo joogtana, inta kale oo Puntland joogtana, walaa waa Harti, walaa waa Daarood, walaa waa Gabooye, walaa waa nin kale, walaa waa masaakiin. Yaa niman Maxamuud Saleebaan dalka dhibaatadiisa u diidaynaa oo nabadda uu diiday Maxamuud Saleebaan uusan rabinin oo adigu aada rabtid, maxay tahay su-aale? Nabadda aan Maxamuud Saleebaan rabinin adiga maxaa kaa daadsan? Maxaa kaa daadsan adiga? Ya maxaa kaa daadsan? Wax kaa daadsan ma jiraan. Nabadda ayaguba wiilkaagu ma dheeman baa, wiilkooduna ma bahalkiiba. Ama nabadda hala wada rabo, macaanka dowladna. Waraa bahashu waa macaan. Gabar baa i raacday, markaasay waxay tiri waa in walbaan laga istaagay, ha bahalkii baan nahay, ha baa. Markaas waxay tiri: "Heedha baa, heedha baayo, heedha dowladda wallahi waa wax macaan," bay tiri. "Kursigu waa wax macaan." Waa run. Waray Maxamuud Saleebaan bahalka dhadhan bay ku hayaan. 21 sano walaysa isku nabeen, wallaan jabiye, intaasoo milyan oo lacaga ku kharash gareeyeen. Kursigu waa macaan yahay, intiina kalena weynaan la dhabinin. Mareexaan waad ogeydeen, 20 sano iyo kow buu haystay oo khasab looga qaada, soo maada garanin. Waxa weeyaan bahalkan kursiga la yiraahdo, adoo doqona haddaad tidhahdid daadax baad noqonaysaa. Adoo kursiga doqona haddaad qabsatid daadax baad noqonaysaa, daadax, daadax. Kursiga waa wax macaan. Ha u keena, ha ugaxeeya. Wuxuusan weligiis arag buu arag, buu arka. Kilkisha kor u qaad, ha lagaa dhaqee. Lugtana kor u qaad, ha lagaa nadiifiye. Kabtana kor u qaad, ha laguu nadiifiye. Xaggana kor u qaad, shaarka istaag, ha laguu geliye. Wuxuusan weligiis arkin buu arkay, asaga oo dibi ah, dibi, dibi isagoo ah, dibi dayuuskii, yaa dayuuskii, yaa qurmuuna, isagoo dibi ah buu inta qaadayba wuxuu arkay wuxuusan weligiis arag. Waraa dowladnimadu waa wax cajiiba. Waraa baasha dhadhamiya. Darbi Daarood aawa? War aawe nimankii bicdiyahan la oran jirayoo halyeeyada ahaan jiray? War aawe nimankii mataqaanaayeto? War waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn oo meeshaas nool malaha. Aawe, aawe raggii ragga ahaa? Waa la rartaa raggii ragga. Anagoo naagaa maxaan sugaynaa? Raggii baa ragga iyagoo la raranaya arkayo xamaalan, ragga iyagiio waxaan aragnay. War dameerkaas ina dhagabacayna waayo, dameerkaasa waa dameerkii reer Bicdiyahan. War dameerkaas ina mataqaanaayeeto ina dhagajuunana waayo, waa kii Leelkase. War dameerkaas ina dhag go-ana waayo, waa kii Carab mataqaanaayeeto Carab Saalax. War dameerkaas ina mataqaanaayeeto daba go-ana waayo, waa kii Cali Saleebaan. Kulligood waa wada dameerahaas, kulligood waa wada. War dameerkaas sanka taaganay waayo, waa Warsangeli. Warsangeli waaba diidayba, tay ordeen bay halkaa istaageen. Laakiin mid baa suur qooreed qaatay, ya mid baaba soor quureed qaatay. Xasbuna Allah wa nimca alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waxaa idiin sheegayaa, runtaynu isu sheegaynaa. Wadanku wuxuu u baahan yahay nabad, wadanku wuxuu u baahan yahay deganaansho, wadanku wuxuu u baahan yahay cadaalad, wadanku wuxuu u baahan yahay sinaan. Wadanku maxaan Xamar ku hadalnaa oo collection ah oo ummadii oo dhan udhaxaysa?
Dowlad goboleedyadii la yiri Kismaayo, Kismaayo xaan Kismaayo ka doonaa? Kismaayo haddaan tagana ogaadeen cag dheer baa cagta korka iga soo saaraye. Cawdu billah, kuwii cagta gaabnaabaan cagtooda cirada iga soo xiray, waabase kuwa cagta dheer leh. Aadi maa minaad minaan aadana waa lay hafajiya. War waa lagu hafajinayaa haddaad Kismaayo aadid. Cagdheer, cag dheer baa cagta korkaa saaraysa. No, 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 no. Ha Somaliland maama imow. Muuse handaraab baa handaraab igu xiraaya. Aawo Coldoon ceel buu ku riday, marka ceelkiibuu iiga dabageynaya. America oo qiiqaysaa imaanaysa, kuwaasna waqti ooma hayo. Weliba Coldoon ma aqaan aniga, laakiin haddaan tago anoo yar baa la ikubsaday, maybe anoo weyna inay iigu daraan. Idiima soo socdo magaaladan. Ma ujeedaa? Ragga iyaga raggiisi baa iskale. Ragga yaga raggiisi ma taqaanaa? Ragga Soomaaliya rag baa u taliya. Hadaad rabtid ragga Soomaaliya ragga u taliya, Kenya imow, Etoobiya imow, Jabuuti tag, raggeena rag baa u taliya. So anigu waxaan aadayaa meeshaas, meel Maxamuud Saleebaan, dowladdii Maxamuud Saleebaan iyo ya Yamaar waa Raasheed, Yamaar waa Reesaaq, intaa kaale maaroteba rasuulkii hareed maare ma hadda war maar waa Ciise, Omar waa Cisma, Omar waa Cumar, intaa kaale marotiba rasuulkii hareed maren. Haye, mar waa Ciise, Omar waa Cismaan, Omar waa Cumar, inta kale marootiba, inta kale marootiba. Magac baana laguu sidaayo, Puntland baa lagula baxay. No, markaasay kugu tumanayaan, markaasay kuu qoslayaan. Yamaar waa Cisma, Omar waa Cumar, Omar waa Ciise, inta kale marotiba rasuulkii hareed maareen. Inta kale marootiba. Dhowr iyo toban xildhibaan baa u jooga. Dhowr iyo toban xildhibaan wax kuma qabatid. Maskaxdaa idin degan. War intaad qaadataan, cidna idin dhici mayse, cidna idin dili mayse. Shirar gaaggaaban intaad qabsataan. Yaa Cabdulaahi Yuusuf oo Ilaahay janiya raxma ha siiye baa inta saas Maxamed Siyaad Barre u fiiriyey buu go-aan ka qaata. Markaasuu yiri, "Maxaa samaysaa?" Ideu keensaday. Markaasuu kulmis galay, markaasuu Etoobiya u galay, markaasuu uruursaday. Wax leader buu ahaa. Marka weligoodii allahood ma iyagaa idin taqaanaa sidoodoo kale? Maa leader ma lihidin miyaa idinku? Inaad daba inaad noqotaan walaa reer Bicdiyan waagaas xataa mataqaanaayeto ma ahayn follower ma ahayn, because waa diideen. Maxamed Saleemaan baan raacraacnaa bay dheheen. Nimankii shalay nooga haray, teendho bele nooga haray baan dabagalnaa. Markaasaa laysu gabiyey, markaasaa laysu hadlay, markaasaa baalaha layska rifa, markaasaan diidnay inaan raacno. Hadda maxaa kuu soo haray? Anigu horta follower baa noqdo, qabiilba follower baan ka dhigtay kow dhahaye, oo anigu qabiil ma lihi, laakiin dee wixii jiraad jeceshihiin baan sheegayaa. Laakiin maxaan kugu magacaabaa haddaan hadda reer Bicdiyahan qariyo? Magaciyaan siiya. So waxaan waaga hore waxayba ahaayeen leaderay ahaayeen. Haddase aa la qabaa kuwa ku jira dowladda. Xataa magaaladaanu joogaa ninka wasiirka ah, maalintan joogayna waa joogay. So hadduu asagu i qiimeyn lahaa, yaa dayuuska, yaa madaxa digdigaale oo dalkii jooga oo bara saabkaayo presidentiga ismooday, wuu i qiimeyn lahaa. Midkay soo doorteenoo magaaladaanu joogay neefka ah. So waxa weeyaan, dadaan talin jirin hadday taliyaan, dadaan tegi jirin baa taga. Dadkii hore waa tageen, laakiin ayax tag eena reeb. Anigaa hadlaya, anigaana mataqaanaa Maxamuud Saleebaanland magaceeda baabi'inayo, magac rasmi ah oo ummadda ka dhexeeya usoo saaraya. Saddexda Maxamuud Saleebaano meesha isku aruursaday, ilmo biriq baalaha laydinka rifaaya, abaahi badana oo naaga raadis badana oo futa fiirin badana oo leef leef jecela oo sadanada ku dheganaan badana. Maxaa Maxamed Siyaad Barre shalay oola yaabayseen? Shalayto Siyaad Barre maxaa ula yaabayseen idinku hadda saa kursiga u jecel? Xamar unukaa iskale, idinkuna maxaa tirahdeen? Garawana unukaa iskale ha tirahdeen, sooma? Inta kalena waa rooti. Markaas idiin fafadhiyaan meesha mid walba waa wallaahi oo bilaahi Xamar waa ay fadhiyi jireen oo aan ka naxay siday Xamar u fadhiyaan iyo siday u wajaxun yihiin iyo siday dantooda u aqoon iyo siday baa. Waxaan kuri warda Puntland ku noqday, ilaa Puntlandtana addoonsi kalaa yaalay. Waxaan ku lahaana xabad Maxamuud Saleebaana kuma jirinin. Reer Maxamuud iyo mataqaanaayeto kuwo oo kale oo Daaroodkaas kalaa iyo Carab Saalax iyo Jiniyo Warsangeli iyo balaayay ahaayeen. Orda reer barigaas kuwa ahayo bay ahaayeen. War orda oo wadankiini maya waxaan kaga soo cararnay. Ilaa raggaas waagi damiir bay lahaayeeno, waxay kasoo carareen Maxamuud Saleebaan bay kasoo carareen, Faroolaan kasoo cararnay. Hadday waagaas wax ii sheegi lahaayeen, waxbaan sii xuuraami lahaa. Waqti badan baa iga lumay. 2002 alifkii bay ahayd.
Maantana maxaan ku jirnaa? 2020, 2019-ka endingeed baan soo ogaaday inay meesha Maxamuud Saleebaaniya ka jirto. Aabayuuska ka jira Garoowe ka jira ma malayn kartid. Yaa saas isu faldhaqinhayaayo, futa laba qalaho islisaysa baa ku arkaysaa. Markaasuu shaarta soo gashado ba markuu qurbaha hadduu ka yimidna xoogaa shiirku male, shiir male, waa iska kaa agmari karaa. Hadduu dalka joogayna saa isu leeyahay, isu qaloofinayo buu shiirka fuf maxaa urhaya? Waay waay, dalka waa lagula leeyahay doqon yahow. Ya dalka waa lagula leeyahay doqon yahow. Kursiga adkaygaa leefleefaysidna aniga waxaan ka yaabaa waxa nimanka isku sheegaya. Horyahan waxaa arka ma aragtaan miya? Sadaradaa ninka adiga kula midkaa maalin walbaba lacagta annagaa iskale. Lacagta waxay u haystaan because sanad walbaba madax bay qabsadaan. Welfareta waddankan ayagaa jeeb ku shubta. Ilaa Soomaaliya welfare baa la siiyaa. Welfareta Maxamuud Saleymaan kaliya qaata. Markaasay goombaartoodii kasta la siinaya. Arooska labada ahoo sanad walba maalin walba la dhigahayo oo mataqaanaayeeto Nasteexo Indho ay ku baabi'inayso ninka Isaaq ay kula ordayso, haba la humbaalaynayso. Maxay waagii hore oo ninka idig facle ay aroosadaa u dhigan weydi? Xabeen la isugu sheegayaa waa lacagta Maxamuud Saleebaan, waa lacagta Puntland. Xabeen la isugu sheegaa. Goormay aroosada dhigan jireen? Ilhaan Cumar lacagta lagu soo saaray oo hoosta loo soo geliyo under the tableka ahi ya waa lacagta Puntland. Maxamuud Saleebaan lacagtoodii weeye, Maxamuud Saleebaanland. Markaasaa goombaarahoodii lagu dhisaya. Idinkana gabdhihiina waclaa inta laga dhilaa looga tagaa, gabdhihiina inta la dilaa looga tagaa. Yaa wabeneeye ka lacag badan maantaa lagu baryahayaa mag. Taad haystaan muxuu ma calfan kartaan? Carwir qaata mag taad haystaan, xoolahaad haysataan. Ninka Majeerteenoo haysta wabeeneeyo waa kee? Carcaashiyari xaqa qaata, carar caashiyari maka qaata. Sidaad xoolo maxaa ku falaysaan? Xoolo dameer xaaba sidaa tahay dayuusyow. Ha qaadan mag, ha qaadan. Intay doonta ha kasoo wareegatee, Caasho mag ha ka qaadan. Xoolo uma baahnidi. Wabeeneeyo xoolahay haystoo dhan Soomaali nus bay deeqdaa. Maalka adduunka Alla waa siiyey. Markaasaad waxaa aragtaan gabadhiina yar tahaydoo kibirka lagu fuulay oo kibirka loo gogoyey oo kibirka lagu dilay inaa ma ka qaadataan. Cabdi Ciise waa kacsan yahaa la yidhi asagu. Cabdi Ciise gabadhoodii dhiig baa ka dhex taagan baa la yidhi Cumar Maxamuud dhexdooda. Reer Mahad iyo cab iyo ninka nimanka la yihahdo Cabdi Ciise way ka shidan taha. Iyo ninka ree kolle reer Xirsigii ma maqan, laakiin reer Xirsi iyo reer Mahad nimankii gabadha yartahaydoo Najmo ahayd fuulay oo wiilashii lasii daayey. Cabdi Ciise yaa caanaha ma dhamo camal daraadiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sanadkan maanta ah haddii ay gacan isa saaraanna Cabdi Ciisaan u hilinaynaa. Why? Because gabadhoodiibaa inta la fuulaybaa abtigeed wiilkiisibaa waxaa la leeyahay loo bahalkeynaya. Dulmi, dulmi. Gabdhuhu qabiil ma kala lahan. Gabdhuhu waa gabdho. Gabadhii reer Aadan miyay ahayd? Faadimo ahayd. Yaa ninka booyahayo oo maalin walbaba u booya, baalka baa la doortay, tima xoola ka qabay oynaye maalin walba. Ilhaan baa la doortay iyo Dani baa la baalkii iyo ina Diyaanaa la doortay iyo ina baalkii baa uleh. Gabadhu adeerka u ahaa, adeer buu u yahay gabadha Faadimo ayadoo lagu dilay ninka mataqaana Awrtable uu ku dilay magaalada mataqaana uu ku fuulay oo ku dhimatay magaalada Garoowe dhexdeeda uu joogo oo maalin walbaba bashaqdhe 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 timaha xunkaayo xoolaba ka haysta, cayrta cayrtu dhashay. Amerikaad ka timid, ma America inta aadid oo ka shaqaysatid, maan iska dhigtid oo meel iska soo saartid oo adiga tuugsiga ku nool oo xataa damiirkaaga uusan ku siin karinin. America anoo ka imid oo American citizen aho, kaasantaada aho, isku magaalo aan ka nimid, maxaa maamulyin timaha loogu xiray? Waxaad u dhihi weyday because magana laay magan rasuul baad ku nodaa. Hadhow baad dhahaysaan reer Baydhabaa tuugsada. Tuugsigu meelba waa yaallaa. Tima xoola ka qabo meeshuu ka tuugsanaya. Waay waay intaad leedahay, maxaa Faadimo yar xaqeeda ugu doodi weyday? Maxaa Faadimo yaroo kula reer ah maxaa ugu doodi weyday? Xabiib odaan kula hadlaya, maxaa ugu doodi weyday? Tell me, waxaa ugu doodi weyday Faadimo yar oo adeer u tahay? Maxaa ugu doodi weyday? So waxaan kuu sheegayaa waxa la wada qarinayo naagaha ku wada haya qabiil baan leenahay. Naagaana qabiil malihine, 100 jeeraan idiin sheegay waxaan leenahay, laakiin inaan kugu soo celiyaa rabtaa. I don't have a time. Ma fahanteen? Raggana waan shidayaayo meeshaan Maxamuud Saleebaan laan baa la dhahaa. Taas waa ragga. Annagana bahalkayagii laan baa asagana dayacan, asagana waa u diriraynaa. Ya annaguna dumar laan haddaan nahay, dumarka iyo caruurtaan u diriraynaa.
Marka haddii qabiil uu wax kuugu taraayo, ya wax qabiil hadda so far aan maqlay inay cirka marayaan, waa sidii warka la iigu keenay. Cabdi Ciisaanu aragna wax hadda la leeyahay waa xanaaqsan yihiinoo gabadhoodii bay u xanaaqsan yihiin. Reer Aadanna miyaa la dhahaa kan Xabiib reerkood reer Aadan buu ahaa, ma kicinin mana kala jecla, waa beeneeyin. Alla ilahay waa diiday gabadhoodii, laakiin suuqa waxaa la wadaa mag bay qaadanayaan. I don't think so mag inay qaadanayaan. Ina Aadan Qarjabow, mag haddaad qaadatid malag soo xaadiray ku dil Caashadii gabadhaada kibirka loo dilay. Haddaad mag ka qaadatid, haddii oday yari uu ku bedelo, haddii lagu bedelo kibirka kibir waa lagu hiilin. Dhulbahante waxaa ugu qabiil dheer laan dheeraysnaabaa lay waaga hore. Yaxye Yaxye waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka, waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibir. Nin kibir badan haddaad aragtid, Maxamuud Saleebaan waxaa loo gumaysan doonaa, dhulka la dhigi doonaa, waadna ogaan doontaa, because waa kibreen, because waa kibreen. Leel nimanka la yiraahdo Yaxye ee Dhulbahante waxaa la yiri niman ka laan dheeraysnaa ma jirin. Sankaasay ka hadli jireen baa sankaas, sankaas, sankaas heeray gabdhaha ku kaajaan bay gaareen. Inta la isugu habar wacday rag waaga hore, rag damiir buu lahaaye, la isugu habar wacday baa dhulka la dhigay Yaxye. Markaasaa laangaab laga dhigay, markaasay xoogaa yaroo lacag la iska noqdeen. Maxamuud Saleebaan, dariiqaasaad ku socotaan, dariiqaas baad ku socotaano. Xeebaha yagii halaqyada badnaa, godkayagii mugdiga ku jiro oo habruhu googoosteen baad intaa usoo dhigateen baad kibir ku darsateen sama. Godkayagii Casho goona cuntay oo mataqaanaa ina qadhifaa cuntay oo ina qoora cuntay oo mataqaanaa Xamdi kuuskuusa usoo socoto, guri ba-ay baallaha naga rifeen baad waxaad rabtaan intaad idinkuna cuntaan oo dishaan. Kuwaas waaba qalqalaane, maba dilaane. Xamdi Kuuskuusa eedooyinkeed waaba googoostaane, maba dilaane. Tay naga googooyaan bay nasalciyaane. Idinku waxaaba rabtaanba intaad u dhacdeen oo dhex gasheen oo googoyseen inaad qofkiina disheen baad keenteen. Markaasaad waxaad rabtaan in la idinka haro cambarka yag, in cambarka yaga la idinka haraad rabtaan. Habarteeday ka tahay ta la isugu kiin tago oo rag iyo naagaba isugu kiin tagaan baa baallaha laydinka rifi doonaa haddaynaan wax ka qaban sheekada Caasha. Wuxuu Dani Dabacayuuq wuxuu iisoo diiday wax kale ma ahan, waa inaan weydiiyo. Intaasaan raba inaan weydiiyo: maxaa ka qabatay Caasho? War maxaad ka qabatay Faadumo? War maxaad ka qabatay Najmo? Iska badaa kuwa kale, haba noo dambeeyaane. Najm, Faadumo waaba kaa horreysay kiiskeedii. Yaa Najmo iyo Caasho, Caasho kuwii dhalay, kuwii dilay waaba xiran yihiin, maxaa u toogan weyday? Saxiixiisa wuu baqayaa, wuu baqayaa. Nimankii shaaribada miiqi jiray waa makan dumaye. Nimankii shaaribada boqortooyaan ahaan jirnay, Alsinsibaariya, boqortooyo, boqortooyada sanka jaban, sambuuqada kirkiran, madaxa sooyeysan. Sanka jaban, sambuuqada kirkiran, madaxa sooyeysan. Nimankan sambuuqada kirkiran ee madaxa sooyeysan yaa ee Sinsibaar laga keenay ee dalkii inoo fadhiya. Waxa weeyaan, runta waa run, beentuna waa been. Soomaaliya dulmi baa ka jira. Daasay baa caruurta loo leynayaa, daasay baa dumarka loo leynayaa, daasay baa dadka loo baabi'inayaa, daasay baa la isugu mashquulayaa, daasay baa loo oynayaa. Dalkii dulmi baa ka jira. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay nolol. War annagu haddaanu nala abiyuusay oo waqtigiina laga lumiyey, yaa dhalinyaradu waxay u baahan tahay waqti. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay time. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay shaqo. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay focuska oo la siiyo. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay in la support gareeyo. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay in la waxa la markay wax bartaan shaqo la siiyo. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay meenay activity ku sameeyaan. War dhalinyarada waxaa ku jira xoog koraaya. War dhalinyaradu waxay rabtaa wax walba. War dhalinyaradu waxay u baahan yihiin dhaqaalo. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay inay guursadaan. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay nolol fiican inay ku noolaadaan. War dhalinyaradu waxay u baahan tahay xaqa inay ka shaqeeyaan. War dhalinyaradu, dalka haddii dhalinyaradiisa la baabi'iyo, dalku ma dhisnaado. Oday xun oo wekiya fatuuta ah, ya oo vekiya fatuuta ah baa wuxuu rabaa inuu kii tagay noqdo oo kasoo socdo noqdo oo kan jooga noqdo. War Ilaahay idinku dhaarshiye, ma waxaasaa xaqa? Wiil yaroo 20 jira, 30 jira, ina Diyaana in Puntland loo dhiibay ahay. Se Maxamuud Saleebaan maaha, ina Diyaanaa la qaatay, nin dhalinyaraa buu ahaa. Markaasi waxay leeyihiin nin aabihii sadanada oga tegay. Sadanada hadduu aabihii aabaha kaaga tago, aabaha waa ninku jecel oo ku koriyey. Kow, haddiiba uu ka bartay wax aabahaa, hadduu xataa albaab kasta uu kuu furo, Ya oo adigu aad doqon tahay, horumar ma gaanaysid. Inaad Diyaano dalka wax weyn buu u qaban karaa, wax weyn buu u qaban lahaa. Ninkan ka yimid Carabaha oo daman wuu dhaamay. So waxa wey kolle meeshaan haddii Maxamuud Saleemaan kolle uu meesha iska leeyay, ilaa intiina kala magan baa tiini, naaguhuna xoog ma lehe. Msa dulmigaan diidnay. War dalkii dulmi baa ka jira. War anaa waradii haya. War maalin walbaba saddexda Maxamuud Saleebaan gabdhahooda aroosya in loo dhigo, ana gabdhaha kalena mataqaanaa uur inta loo yeelo ilmaha lagu inkiro, war xaq ma ahan. Shalay waad ogeedee Nasteexa Indho inta uur loo yeelaa looga dhaqaaqa. Haye haye, nin Majeerteenu ahaa, idig facal u ahaa. Haye, maxaa maanta keenay in 10 aroosoo talantaaliya loo dhigo? Al Maxamuud Saleymaaniya, al dawladiya, al leefleefiya. Waxa weeyaan leefleefka weeye, leefleefka iyo dowladnimada weeye. Wallaahi oo bilaahi, waxaad aragtay oo kharash la waxaynayo Puntland baa laga soo dira, believe or not. Naag kasta maalinta ay in adeerkeed xunka ka qabsado ama adeerkeed qabsado baa haas loogu shubayaa doolarka. Marka waxa weeyaan waa la isbaraa, la isma aqoon. Ummadda kale anigu waa toosinaya. Wake up call baan wadaa. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Wartoosa, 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 wartoosa. Of course, haddaan la toosinin dawalgeed waa la hordayaa. Facebookaan ka shidnaanaya oo Snapchatkaan ka shidnahay, Snapchatkaya kusoo yaaca, oo YouTubekaan ka shidnahay, oo Twitterkaan ka shidnaanaya, oon hadda bilaabaya, oo waan leeyahay Twitter, oo waan leeyahay Instagram, oo waan leeyahay link, oo meel walbaan gelaya, oo warkaan daldalaya, oo waxbaan idin weydaarinaya, oo waxbaan idin baraya, oo beentaanu dhaqayna, oo runtaanu u helinaynaa, oo dulmigaanu diidaynaa, danteen dadkeenaan ka shaqaynaynaa, oo daacad baynu noqonaynaa, oo beentaan iska daynaynaa. Maxaa anugu haya? Anigu waxaan dhali lahaa waan dhala, waxaan korin lahaana waan koriyey. Soomaaliya oo dhan baan korinayaa hadda. Soomaali oo dhan dhalinyaradeedaan korinaya, Soomaali oo dhan inta caqliga lahaan korinaya, Soomaalida naagaheedaan korinaya, Soomaalida qaladka ku jiraan sheegaya, dhibaatada inagu jirtaan sheegaya. Afkaan ka noolahay shalay baan allo maxaan waa barya canjeelo dubay, allo maxaan waa barya weel dhaqay. Wararkay ka shidantahaan ku iri, walwal la-aanta iska daawo, hawalwalin baan ku iri, anaa warkuu haaye. Laakiin runtaa la baranaya. Waa qof wal doqon kasta marka la guubaabiyo, la guubaabiyo, la guubaabiyo, la guubaabiyo, wuu kacayaa. Dalka annagaa iska leh. Soomaali haddaynu nahay, wixii qaldanna waa iska qabanaynaa, wixii saxsanna. Gobolaysigii baa balaayo ka taagan tahay. Xamar baa isku haystaa, Xamar Hawiya isa siiyey, Xamar kanaa la yeela. Maxaa Xamar ugu mashquulaysaa? Kismaayo tag, cag Ogaadeen baa korka lagaa saarayaa. Dhash waa tee alla, cagta xanuun bada, iga qaad, war iga qaad cagta. Ha, waa cag Ree Cabdille, ha, waa cag Ree Cabdille. He, Ree Cabdillah shaqa isku leh. No, waa cag mataqaanaa kuwii maxaa aha magacoodi? Iisoo sheega kuwii dheerdheeraayo, iisheeg baadiyaha Etoobiya ka imaaday haddeer, ii sheeg magacoodii. Waxaa weeyaan aawo cid walba waa qatan taha. Maxamed Subeer oo dhan aawo, aawo ree Isaaq waxa ma haystaan. Reer Cabdullah xataa qaarkood waxba haysan. Kililka Shanaad baad tegaysaa, Kililka Shanaad ninka haysta hadda so far dadka waxayba leeyihiinba dhibaato lagama sheegayo. Laakiin war wuxuu yaallaa maalintaan tago, maalintaan tago baa war yaallaa. Ana taas in laygu xir xataa ma kala jeclin. Hadda ka hor baan intaan anoo immigrationka Addis Ababa taaganoo basaboor qaadanaya baa mid askari ihi si qaldan damcay inuu cunug yaroo intay meel igu xanibeen bay oo mid baa foto wuxuu iisoo sameeyey warqad. Intaan iisoo samey iri buu warqad feega iisoo sameeyey. Warqadii baa laygu qabsada, warqadii iyadoo laygu haysto baa laysoo qabtay. Markaas waxaa la igeeyey meel dadka lagu xiraayo immigrationka afkiisa kala aho baan maan fariisana. Wiil yaroo dhalay baa xaafadii laga keenay, inta la yiri waa la xira. Marka wiilkiio yarkaa markuu arkay cunug yaroo hooyadii arkay, maxaa sugaysaa? Waa igu soo orda askarigii, ha qabanin, haya, war naga tag, wiilka anagaa dhalnay. Wuu iswaala, wuxuu daca inuu wiilkayga iga celiyo. Intaan wiilkayga gacan ku qabsadaan, gacantii kalena ilya habarteed gooyey. Waa askari hadda labisan, waa Addis Ababa. Markhaati beenlowgu baa la yiri, nin dhintay iyo nin dheer bay qabsadaane. Markhaati waa taagan yihiin, waa wada joogaan. Il iyo habarteed baan gooyay, asna ul budu inta qaato ballaha iga rifo, i garaaca. Do I care? Wiilkayga baan intaan qabsadaan halkaa lugaha dhexdooda gashada, qayla gar dhaweysayo. Xildhibaanadayadii baa inta loo tago, adeerkay Axmed Sheekh Cali, waxaa la yiri askari bay dharbaaxday, asagiina waa uleeyayo, wiilkeediina hoostay ku haystaa. Isla markiiba inta ordaya inta yimid baa laysoo daayay, because Kililka Shanaad baa u dhashay, waa u dhashay. Ya waxaan idiin sheegay ree Warfaa, alla qofkaas jecliye, Alla maxaa wadanka la wada joogaa? Ree Warfa cagta kor lagaa saaraya. Aaga war, cagtayga qaad, war cagtayga qaad, awoga war waa cagta lacagtu dheera, war iga qaad. Waa cage, waa cag ree Cabdille, ree Cabdille, war ree Warfaae. Ma cag ree Warfaaba emas iska celin kartaa? Kaas kuuskuusan baa la qaataa, inta iska tuuro, burtuc burtuc burtuc, sidii geedkii muxuu ahaa, geedkan boorsadiisa watay muxuu ahaa, diindiinka ya, sidii diindiinkii baan iska tuurahayaa kaas gaaban oo Puntland haystee. Bar adigu cag ree Warfaa iska qaad, iska qaadi kartaa? Waxaa iska qaadi lahaa nimankii Cawliyahano Kismaayo aageeda u badnaabaa iska qaadi lahaa. Meel walba dulmi baa ka jira. Mar dulmigaan iska qaadno. Xin baa loogu dhiibay, waxaa la yidhi Mareexaan intuu cuni lahaa Cali ha beestaystaa la yidhi. Markaasay keligood waxay u qabaan agaa annagaa iska lehe Kismaayo, annagaa iska lehe Kismaayo. Gormaa yeelateen? Ilaa idinku dhaarshay goraa ku saamay. Alla indha adaka, alla indha adaka. Maxamuud Saleebaan baa u reabtay, iyagaa musuq maasuqnimo ugu dhiibay ya intay Mareexaan ka ximinayeen. Farmaajona asagoo dowlad goboleeda oo 4.5 ku yimid ba wuxuu iska dhigay madaxweynihii Soomaaliya, runa iska dhigay. Warda wadanku waa 4.5 wadanku, doqon yahow. Daarood ahaan baa dalka ku timid, laakiin waxaa kaa lunsan inaad waxay ahayd 40 sano banooniga dhulka dhigtid oo markaa saddexdii sano hore wadanka. War nimankan caqli laguma arko. Annagaa u talin lahayn, annagii hadday xataa nala tashadaan oo ay dhahaan noo noqo, mataqaanaaye advisor noo noqo oo nala tali. Caqliga annaga nagu jira kuma jira ayaga, waa caqli laguma arko. Afartii saddexdii sano hore wadanka haystay hadduu dadka equal ka dhigo, dowlad goboleedyada daayo oo nin walba meeshuu haysta u daayo, oo dadku sidii jacayl uu ka abuuro oo ummadda uu daayo oo Habargudur madaxa u salaaxo oo dowlad goboleedkeeda dhaho nimankii sacdahaayoo wadanka fadhihi jiray war ha loo daayo oo kan ha loo daayo oo Kismaayo bahalkii, oo wadanka markuu arko inuu nin walbaba xaaraantiisaba ha iska cunee ya uu nin walba madaxa u salaaxo oo nin walbaba uu dhaho unukaa iska leh, oo Sacad halkaan dhaho unukaa iska leh, mataqaanaayeto Galmudug uu isa siiyo, oo Maxamuud Saleebaan ay dhahaan unukaa iska leh, mataqaanaayeto Puntland, oo Kismaayo ree Ogaadeen dhaho, baataqa ree Cabdilla dhaho unukaa iska leh, oo sheekadu ay isku milanto oo inta dulman iska dulmanaato. Markaasaa la rabay sanadkan oo kale inuu asagoo nin walbaba madaxa u salaaxay, ila mar waxaa jirta dulmigu xataa uu bannaan yahay, uu dulmigooda u daayo oo uu madaxa u salaaxo baa waxaa la rabay inuu later on xilligan oo kale doorashada marka la gaaro inuu dhaho okay, doorasho waxaan sameynaynaa cadaalad. Ilaa dadkii dadka ugu madaxa weynaa wuu haystaa, moogtahay. Maxamuud Saleebaan wuu haystaayo, wuxuu yidhi idinka maan cid kale ma jirto, madax u salaaxo oo Habargidir madaxa u salaaxo oo kuwaan madaxa u salaaxo oo meel walba iska dejiyo oo Etoobiya iskala heshiiyo oo Kenya la heshiiyo oo meel walba Jabuuti madaxa qolo walbaba uu dhaho idinkaa iska leh, oo uu caga uu leeyahay ku istaago, inuu markaas dowlad qof iyo vote ah, vote-ka loo wada baxo uu soo saaro, oo marka la vote garay waa la dooran lahaa. Laakiin aawa fudayd iga dheh dee, fudayd u yahay reer dalalbu fudayd u yahay. Ha kaa saarta hadda, ha kaa saarta lagu xuno miiqmiiqa lahayd oo mataqaanaa neef yahow. Autism bay dheheen, maaha autism. Autismka waa qof caqli badan anigoo kale. Autismka maadkana waa yaqaanaa, waxoodana lama taabto. Marka asagu wuxuu ku mashquulay inuu Puntland dumiyo calaashaan Majeerteen nacayb. Wuxuu ku talagalay inuu Galmudug baabi'iyo, mataqaanaa Mareexaan maaragtay ciilkooduu qabaayo ilaa waxbay ku leeyihiin. Wuxuu ku talagalay inuu Kismaayo Ogaadeen ka tuuro oo doqon buu noqda. Maanta yaa ku dooranaya? Waa kana Khayrana kaa tegi, nabad iyo nololna kala tagtay, emesna waa kuu xoogeysatay. Timihii sharka ahaayo kulaylka ahaayo shalay Mareexaan ku xiirayna ka raystayo, hadda Majeerteen baa xiirayo. Al Maxamuud Saleebaaniya, al Boqortooyiya, al Sinsibaariyiya baa timahayga hadda soo xiiray. Waaga hore ilaa waxaan taagnaan jiray Mareexaan ree Axmed baa iga xiiray timihii laangaabku xiiray ka dalacay. Hadda timahayga laandheeraa xiirayo kuwaas maxaa ka qaadi kartaa? Hadda tima laandheera xiiray, soo maartid? Marka sida laandheeri bay uhadlaa usoo baxayaan, ayagoo laandheeraha bay soo baxayaan. Awal laangaab xuno ree Axmedaa xiiray, hadda laakiin yaa xiiray? Al Boqortooyiya. Maalin walba waa ku faanahaya timahayga, timahayga Cisaan Xamuud baa la dhahaa, timahayga Xamuud Salaaman baa la dhahaa, timahayga Sinsibaar bay ka yimaadeen. Maalin walba shaar baan kuu gashanayaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa weeyaan Farmaajona sheekadii waa ka wareerta. Hadduu ila tashan lahaa maalintii maana wiiftada uu qaba ay lahayd maa milyuun ha noogu timaado oo dooda laga qanjaruufanayay maalintaas, hadduu inta meel inta ila fariisto yaa war baan ku afuufi lahaa, markaasaa mawjado qiiqahaya dhegihiisa geli lahaayeen. Laakiin iyo sida naagaha iga dheh, Iyo sida dumarka iga dhe, caqli dumar buu ku dambeeyaa, weliba caqli MMS buu ku dambeeyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba qoorood baa idinka laalaadee, qashin baa tiin inaan bar caqliga laydinku argo. MMS baa kulligiin idinku wada caqli badan. Gul maasha Allah, gul maasha Allah. Maanta wuxuu noqon lahaa laandheero banaan degayo, madax dowlad xataa ahaan baa loo dooran lahaa, shacabkaa dooran lahaa. Dumarkana uu soo dhaweysto oo caruurta uu soo dhaweysto, habrana eedadiis Nakruuma ka kaxaysta. MS waagi la diiday, Nakruuma la kaxaysta oo xagga la geeyey. So alqabyaaladeediya, almareexaaniyiya, aldoqoniya baalaha la iska rifaaya. Waxa weeyaan nin walba wuu fashilmaya. Annagaa dalka usoo baxayna, annagaa la talinayna. Ninkii caqli leh, ninkii caqli leh baan la talinaya anagu. Laakiin albiriqiyiya ya alnimayiya, waxa nintii lama arko. Ilma biriq intaa maskaxdiina ka shaqayseen oo ka shaqayseen oo qurun. Haddaad maskaxdaadu positive oo positive oo positive ka shaqayso, biriq noqon maysid. Laakiin maskaxdaadu negative, negative, negative haddaad ka noqotid, naagaha u daran tahay yaa oo niyadda ka xun tahay, hoostana biriq baad ka noqonaysaa. War ya faraxinki waran jinna Alla kugu taagiya. Fur indhahaaga oo wamanka iyo caruurta iyo dalka iyo mataqaanaa usoo jeesto. Ben baa kaa buuxdee, baalaha annagaa kaa rifayne. So naa xishood bay saacaddan kala yimaadeen, xishoodkeedee ya waxaa idin sheegaya. Aniga waa baara warnayaan. Nairobi baan joogaa, sooma? Nairobi baan joogaa, dalkaasaan joogaa, quruxda badan kala xiran. Ma ujeedaan? Yaa iskale mataqaanaa? Maxamuud Saleebaaniyiya, al Maxamuud Saleebaaniyiya waa iskale. Why? Because 21 sana ay waddanka haystaan. Mareexaan oo kale maaha, laakiin Mareexaan way dhaamaan. Why? Because Mareexaan 21 sano waddanka haystay, shilinkiisi candhada ku xirta, shilinkiisi hoostu ku xirta. Markaasuu gabadhaan geli, markaasuu midaan kala geli, markaasuu midaan kala geli, markaasuu midaan kala geli, markaasuu habartaan geli, markaasuu gabadhaan geli, sulaan karusar ku gado, markaasuu isxariifi. Waxna kama ay baran, waxna kama ay qabsan, maalna kama haystaan. Laakiin nimankan Maxamuud Saleebaan meel walbaba dabaq saa u da-haya oo goojinahaya bay 21kii sana ka dhisteen. Xaaraan kasta ha u ahaadee, waa la isbaraa. Cali Saleebaanna waxay kaga dhegan tahay doonibu waa lahaan jiray, aa jeedaalinaya. Dowladnimada ma yaqaana. Xaalo xaaraana rabnaa oo ma xaaraan ba xaaraan kuu dhaafta? Naagahaba hoostooda waa faydaysaay, ma xoolaha xaaraantaana iska cunti? Haddaad se xalaal rabtid, ma xaq ku shaqaysi? So waa la isbaraa. MSoo tog aho ciishaysanoo timaheedu laan dheeran yihiin. Aniga maxaa iga jira mataqaanaa naagnimadeyda iyo laangaabnimadeyda? Timahayga Maxamuud Saleebaanahe. Aniga timahayga Maxamuud Saleebaana. Marka maxaa iga gala cid kale? So anigu emesa waxaa weeyaan rag meeshaan ma jooge. Haweenow, taad kacdaan runta ogaada oo naag walbay ninka guriga kuu jiifa shaq shaq baan ku iri, shaq shaq wareejiyow shugdhe. Ninka guriga kuu jiifa caqli ha ka sugini, caqligaaga ku daldal oo canjeelada ka daa. Canjeelada intaad ka daysid, maskaxda malayga maaragta, intaad tagtid suuqa malayga, shukshuuko oga dhig ukunta maaragta shukshuukada ah iyo maskaxda malaygu waa isku egyihiin. Intaad suuqa tagtid oo malayga maskaxdiisa kasoo gadid, yaa oga dhig shakshuuko oo inta u dalacdid oo yaanyo iyo ku dalacdid oo jagagagac ka siisid, subaxii ku sii jab rooti ah ama jab yaroo sabaayada ku sii. Canjeelada ka daa, canjeeladu ragga waa seexisaaye. Baqdintana ragga ka daayo, ragga indhaha faraha laga gashaa, indhaha faraha ka geli. Biriq hadduu yahayna banaanka u tuur. Waa runtaan kuu sheegaya, anigu waa kula taliyay. Canjeelada ka daa, jab sabaayada ama khudaar intaad dhinac uga saartid, shakshuukada bahasha maskaxda malaygana subaxii kawaanka haddaad xataa haysanin, intaad tagtid meesha la yiraahdo, hadaad Nairobi degan tahay waxaad tagtaa, kolay Nairobi u badan yihiin mucaaradkii, waxaad aadaa meeshaan la yiraahdo, hadduu xataa ninkaagu joogo, yaa vacation uga daba imow Bambaasa, talaagad yarna hoteelka soo dhigo, maskaxda malayga soo kasoo xaabso. Alla haddaa la waayaya, maskaxda malayga u shiil, jagagac ka yaanyo iyo basal iyo basbaas iyo ku waxee, jab yaroo jabaati ama hal xaboo jabaati ah ugu dar, ama dhinacna khudaar uga saar, furuudna sii, qarahana sharaab uga dhig. Caqligu ha shaqeeyo. Hoostu hadday ka guurtayna, saliidda qubada soo gata. Saliidda qubada, qubada waa taqaanaan, qubada taga xeebaha, xeebaleyda u taga, quba soo weydiiya. Nimankan qooqiyaanad eri, qaraha biyihiisana siiya, saliid saytuunkana hameen kasta haras. Waryaara, ma been baa idiin sheegaa mise run baa rabtaan? Waryaar, waxaan idiin sheegaa, Naagaha weeye fidmo cinda naagahan baqaya ragga la haray. Naagahan jinni gurayga ah oo aan damiirka lahayn baa ragga la haray. Naagahan damiirka lahayn baa ragga la haray. Jinni idin guraye, naagahan waa in la xaaqo oo wadankan raggan naago kale loo keeno. Naagahan damiirka aan lahayn oo doqomada ah oo afar baa loo baneeyay ku haya, naa afar ninka loo baneeyey, naa afarta loo baneeyey anaa kuu keenaya micnaheeda. Balaaya ku afarsatay oo afka u dhacay, afka dheer leh, yaa qurmuun. Waxaa weeyaan naagahaas hadday nimanka u kacaan oo nimanka shaqshaqaan oo ay dhahaan "War iga dego, war iga joog, war iga tag, war saanaa tahay," hadday dhahaan, waxa weeyaan nimankan rag bay noqon lahay. Nimankan naaga ay ku tunteen bay heleen. Nimankan naaga baabi'iyey oo doqomo ah oo aan damiir lahayn bay heleen. Wiilka ay dhalaysana waa nacas, waa nacas. Anigu farsamada gacantaan isku samaynayaa maanta, hoostaan iska gubahayaa, anoo dhaawacana waa idiin soo duubahayaa. Magaaladan baana isku gubahayaa, been ma idiin sheegaya. Mid baan intaan fiirfiiriyaan hadduu kugu dhuusanin inta hoosta lagaa gudo, nin hadduu kugu dhuuso, nin baad sheegaysaa digaag hadduu buq ku dhaho waa rimaysaa. Anigase igu dhuusi mahayaan, iina soo dhawaan mahayaan. Nahoy naaga yaho, taas sida qaadataan, sida isu dhaama. Anigu wax allaala wixii igu dhaca halkaanaan keenaya, anaa iskale social mediahayga. Farsamada gacantaan isku fiirinaya, adhalti baan aha, waxaan rabaan isku samayn karaa, jirkayga anaa iskale. Yaa hoostaan iska gubahaya, saddexdaan ka dhamaynaya laba jeero hore. Mar Xamar baa la iiga soo gubay, marna Garow waa la iiga soo guday, baa la iiga soo gubay, haddana Nairobi baan isku gubaya, cambarkaan gubaya. Waay, anaa iskale, it's mine, it's mine, because waxaan rabaa inaan isdhalaleeyo, inaan isku dhalinyareeyaan rabaa. Faarax inkina faaida waxaan rabaa xoog inaan duulo, bcause qaarka dambaan qaadi weyne. So waxaa weeyaan raggan si walbaba maskaxdeenna waa oga oray, maskaxdaa idiin dhisaya. Oray naagow jooga, nahoy naagow jooga, nahoy naagow jooga. Raggaan aad hoosta ku haystaan, afar baa la ii baneeyay. Nahoy ragga sariirta ka tuura, nahoy nimanka iska celiya, nahoy nimanka sida isaga dhaama, nahoy nimanka sida isaga celiya, nahoy nimankan aad ka baqaysaan ha ka baqinina, nahoy nimankaa naagaha kugu xuuxinaya. Nairobi baad joogtaane, biilka ha kaala tago, xagee bay aadayaan? Nahoy ha isbarato, ha isbarataan ku iri. Sheekadeenna Kenyaatigu ha ogaado. Reer Kenyaan la hadlayaa, weliba gabdhaha Kenya jooga, kuwa qurbaha joogo inta laga soo dhoofo cudurrada loo wada keenayowna. Idinkana annagaa idin tusi doona cayrta marka laydinka wada jaro, inaad naag walbay ninkaaga soo jiidatid, umeelna kaa aadi waayo, shilimada inta ururiyo, adiguna aadu urursado, caruurta ka qadisid, hadhowna oo guryo ku dhisto. Noo shilimadii vacationku aada, vacationku macaana maaragtay, kaasaan hurdaa. Yaa waa soo toosa alla sariirtan jiifa macaana. Hoteelku waa kee? Waa Urban Point Hotel ku yaala Nairobi, Kenya, Slee 12 Street. Alla lacagtu macaanaa, shilinku macaanaa, shilinku macaanaa. Money talk, ma maqasheen? Money talk. Hoteelkan haddaadan lacag haysanin miyaad seexan lahayd? No, anoo lacag haysan miyaan seexan lahaa? Hadda waa hurdaa. Xaggee jiifaa? Lacag baan ku jiifaa, soo maha? Gul, maasha Allah. Yaa imisaan ini ceyrsanayeen, imisay i caayayeen, imisay lahaayeen waa waalan tahay, imisay lahaayeen. Am I mental? No. Am I crazy? No. I am beautiful, but I'm victim, but I have a very good heart and I'm helping women, children, youth. I'm victim people, okay? Alla lacagtu macaana, iyadaa ku leeleelisee lacag la'aanayba, iyadaa ku leeleelisee lacag la'aanayba. Naagaha lacagahooda raggaa ku shaqaysta, raggaa ku raaxaysta, raggaa ku aroosta, raggaa ku guursada, raggaa diyaaradaha ku raaca, raggaa ku dalxiisa, raggaa ku qosla. Ayaguna qoqobkiiyo qolalka iyo bay ku jiraanoo qurun bay meelo fadhiyaan. Nayaa shilinkaa ku raaxayso, ku raaxaysanaya. Markaan Booro Booro aado, Yaa oo markab ama fuulo ama diyaarad aado, oo saa la ii tuujiyo, oo saa la ii masaajeeyo, oo cuntada fadhiga la iigu keeno, oo organic geeda aho bahalka kuwa jiraan aan koob ka dhigto, oo aan mataqaanaato saxan ka dhigto, oo aad aragtid, oo timaha la ii masaajeeyo, oo oogada la ii masaajeeyo, oo jirka la ii masaajeeyo, oo aan farxo oo aan qoslo. Markaasaad ooyi doontaan. Saw shilinkaagii faaracinkii baa intaa siisay baa guri ii soo dhis. Guriga gurigaaga waa guri aakharaad. Adduunka intaad joogtidna gurigaaga dee adigu soo dhisto, intaad aadid caruurtaada tigidhada inta u geysid, hoteelada seexi oo guryaha seexi. Ciyaalkana waxaan u sheegayaa, habartaa hadday kusoo hayso guri, hadday kugu dejinayso, ha ka yeelin. Meesha aad u guuraysid kaxee ilmahaaga, soo tus inuu jecel yahay dal iyo dibadba. Waanoo MMS ah oo u dirira dumarka iyo caruurta iyo dulmanaha, dulmigana diida, daacaddana ku dhinta. MMS baa lay dhahaa. Soomaaliduna ay tiraahdo waa habar waalan, qaarkoodna ay dhahaan waa geesiyad, waa khiyaarad, waa queen MMS. Laakiin dayuuskii dacallada dheeraa ee macalka weynaa yaa ee magaaladii aan tagay joogay ee timaha iga soo xiiray u geeya inaan cute ahay. Intaan lacag helana anaa ku tusi doona. Farmaajaba shalayto markaan soo bax, anagoo soo jeedno oo hadlayna, anagoo hadla ayuu Farmaajo la doorto. Anagoo hadlaynoo dumarland dhisan yahay baa Farmaajo la doorto. Soo ma ogid? Haddana maanta muxuu taagan yahay? Yaa rabbi buu taagan yahay, because Khayra waa soo jeestay. Markuu ordi mahayuu yiri, anaa naftayda ordaya. Saa wuu ogyahay hadduu xilka uu qabsado, ya hadduu xilka qabsado in xildhibaan maarata ra-iisul wasaaraha qabiilka la doon laga keenay. Soo kamay shaqaynin labadooda midna, kamay shaqaynin long term. Caqligoodu waa indhaha hortooda, caqligoodu long term ma gaarsana. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan baana liigahaya, waa liigayaan inaad ijiinku waa liigahayaaye. Ijiinka hala bahalkeeyo ama hala bedelaba. Waxaan idiin sheegay, ijiin liigahaya qarax buu keenaa, wuu qarxaa aakhirka u dambeeya, markaasaa la bedelaa, waana expensive. Marka waxaa idiin sheegaya, naagahan canjeelada idin siiya baa mashiinka liigahaya. Naagahan idii ogol shanta naagood in la guursado baa mashiinka liigahaya, idinku wacan. Laakiin naagaha runta idiin sheegaya, see aniga bahalkayga bani naag kale oga ori kartaa? It's mine. No, it's nine. Afar qabaa hala baneeyey, waa laga dhaadhiciyey. Looma baneyna, waa lagaa dhaadhiciyey. Waxa loo baneeyey ma taqaanaan, ma taqaanaan wax loogu baneeyey. Maskax ma ay lahaan naagaha xaqa u sinta, xoola ma haystaan naagaha u sinta, bahal caar ma haystaan naagaha u sima, waxay haystaan ma laha. See afar naagood loogu baneeyey? Waa lagaa dhaadhiciyey, waa lagaa dhaadhiciyey. Waase run moodi. Waa doobinayaa saaka, because mataqaanaa taan 4 o'clock kacaysa, xal 8 o'clock baan intaan qaadaa indhaha isku qabsada. Ma taqaanaan, anigu fidkaan seexdaa. Subaxii waxaan soo toosaa, subaxii 4 o'clock baan kacaa. Kabacdina maxaa dhaca? Maxaa dhaca? 4 o'clock markaan kaco, xoogaa yar markaan joogana live baan soo galaa. Waa duuba saaka, YouTube baan duuba, kana YouTube-kaad uga daba tegi doontaan cajaladahayga wixii qaato. Thank you. Laakiin waa laydinka xiranayaa macal masawiradayda haddaad meel saarataan, waa laysaga daba imaanayaa. MS way sakin celin doontaa. Naagaha fanaaniintaaba haray waa idiin hiilin doonaa, because xoolaa tihiin, xoolaa tihiin. Waxaa xoola ku tihiinna waxa weeyaan waxaa garan weydeen qofka idiin hiilinaya. Saa majoritygiinu victim baa tihiin, waa is ognahay, soo ma? Kuwa Soomaalidan sheegaya waa iska warqabnaa. Naagaan victim ahayn idinkuma jirto. Garabkayga waxaa inta soo istaagtay i tiri, "Maama Malyuun," weligeed haddiisa waxba xataa ii qabanin, "Maama Malyuun waa jeclahay, Maama Malyuun," i tiri oo isoo garab istaagtay. Afkaad ka dhiijiteen saad fiyo uga helishaane. Inta gabar life iisoo garab istaagtay. Shalana waxaan ka arkay, shalana markay ii imaanaysay Farxiyo Kaba Yare, maskaxdeeda kamay soo go-inin. Saa xafladda markay ila taagnayd emotion kama muuqanin, waa iska qaslaysay, qof waalan inay la taagan tahay iska dhigaysay. Hooyadaa ii keentay, hooyadaan abaa lagu hayaa. Haddana wax daacadnimo iigu timid oo wadnaheedu ii yimid kuwintaashaa jirta, ama booda ama dhaca. Naag kaloo fanaanada oo aan abaal u hayaana ma jirto. Naag kale oo diyaas bara ah oo dumarlaan aan ahayna oo aan abaal u hayana ma lahan. Ma fahantay? Naag walbayna ha is ogaato. Shalay haddaad nagu tuman jirtay, maanta waa dallacna, maanta diamond baan ahay. Shalay intii i garanaysaana i garanaysa, inta dabakageenka gabdhaha Kenya jooga oo reer Kenya ah. Ya, I love you guys, aad baan idin jeclaa. Gabdho wanaagsan, gabdho wanaagsan. Wiilasha dhalinyarada ahi waa dhalinyaro wanaagsan, laakiin dadka waaweynka ah, odayaasha ama habraha, waqti idiima hayo, time idiima hayo. Laakiin calooshiini baan gacanta ku haystaa, ubadkiini baa ijecel, dhalinyaradiini baa ijecel.
Gabdhihii dhalinyaradahaabaa i jecel. Kenya waa lagu wada hadlaa. Waryaa, sanka waa adiga taagaye, maxaa isku haysaa? Ma kuwii amaamas sheegtaataa? Wallaahi maamalyuun baan malafkaaga u geynayaa baa la dhahaa. Markaasuu dhush isku dhahay. Waa wada daa-uus nimanka Soomaaliyeed, daa-uus wada weeyo, nabar bay wada leeyihiino, shrim baa ku gabar walba waxay dhahaysaa: "Warya, malafkaagaan maamalyuun u geynaya, malafkoodaad ii keeni doontaan." Markaasaan iskaaladi iskaalla baallaha uga rifaynaa, markaasaad baara waranaysaana. Nayaara, kor u hadla oo kor u socda. Waa idin jeclahay oo waan idiin hiilinayaa oo waa idin garab taagnahay. Waa gabadha i garanaysa, waa gabadha i garanaysa, waa gabadha caqliga leh, waa gabadha wax fahmaysa, waa gabadha nolosha fiican doonaysa. Xasbuna Allah wa nimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wadaad ay ka urayso xabatu sawdo, arruqiyaan kugu daaraya. Arruqiya waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa. Kulligiin haddaad rabtaan ruqiyo, YouTube-ka gala. Markaan hadeer ka baxo live-ka baan intaan qaadaan YouTube-ka aadaya, markaasaan intaan daartaan dhag dhahaya, intaan nalka iska damiyo. Why? Because yaa ishooda iyo qurunkooda o dhan baa kaaga bahaya. Wadaad baa meel u fadhiya, baalaha kaa rifaya, inta sanka wax kuu saaro kusuuxiyu hoostaada u dhacaya. No, meel ay joogaanba waa ka hor imaanaynaa. Kulligood waa kadaabiin. Wadaadku waa kadaab, waa beenlow wadaadku. Madaxdu waa beenlowyaal, nimanku waa beenlowyaal, kuwa ku qaba waa beenlow, waa wada beenlowyo. Naclatullah cala alkaadibiin baa la yidhi. Iska daa kadaabnimada in laga baqayay u qabaan. Laahana kaa baqayn, wabilahana kaa baqayn, utulahana kaa baqayn ee baallahan kaa rifaaya. Faarax enk, warya, naga xishood, waran jinni alla idinku taagiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilma biriq, ilma biriq, ilma biriq, barakada alla idinka qaad. Waxa barakada idinka qaaday waa biriqnimada.